Deetani lama oran karo dhimasho iska dhacday, waa xasuuq iyo awood xaddhaaf ah oo ay adeegsadeen beesha reer Warsame oo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tirada 21 xubnood ayaa lagu aasayaa xabaal wadareed, saad halkan uga jeedaan, duleedka deegaanka Ari Caddeeye. Markii ugu horreysay guddoomiyihii maamulka baarlamaanka wixii lagu sheegay Waqooyi Bari ee Xasan Sheikh uu ka dhisay Laascaanood iyo dhammaanba mas-uuliyiintii ayaa ka soo jeeday Fiqishini ayaa hadda la soo werinayaa inay qarka u saaran yihiin in ay iscasilaan. Xogtaas iyo qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Dhacdadan mahadhada reebtay ee laga wada argagaxay siday u dhacdayna waan kala dhigdhigi doonaa. Aniga runtaygu imow, xasuuq baa meeshaasi ka dhacay, birmigaydaa la laayay, guryaa la gubay, suuq iyo teedhisaban baa lala dhacay. Mana ahan wax aan ka aamusayno. Sidaan shalay xasuuqii Isaaq ka geysanaya Laascaanood uga hadlaynay ayaan maantayna uga hadlaynaa xasuuqa beesha Jaamac Siyaad u geysatay Fiqishini oo ay ood wadaag yihiin. Warbal soo dhowaada. Runtii waxaa cajiib ah in beesha uu ka dhashay Firdhiye ay iyagu u dhaqmayaan sidii jiridii. Waxaa la rabay iyagu inay beelaha isku soo maslaxaan. Waxaa la rabay iyagu inay midnimada maamulkii ay madaxda ka ahaayeen ka shaqeeyaan. Waxaa la rabay iyagu inay maamulkan gardaadiyaan. Waxaa la rabay iyagu in ay dadka isku keenaan, balse iyagii ayaa dadkii kala diraya. Weerarkii ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Laascaanood, fadqalaladii ay ka geysteen iyo qulqulatooyinka ay ka geysteen Laascaanood habeenkii Firdhiye weerareen, iyo gacantan awoodda xaddaafka ay xilligan adeegsanayaan waxay muujinaysaa in beesha Jaamac Siyaad aysan wax mas-uuliyad ah qaadi karin. Si adag oo adag waa in looga hadla arrintan. Fariimahayga ciddaan u dirayo iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaanba arrimahaasoo dhan baan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco oo shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelada, qoyskii iyo qaraabadii dhibtu ku dhacday. Runtii waxa ka dhacay Ari Caddeeye ma ahan wax ay tahay in la soo dhoweeyo. Runtii waa wax laga fogaado. Ilaa iyo saacaddan maamulka Waqooyi Bari kama hadlin. Ilaa iyo xilligan ismadii Dhulbahante kama hadlin. Ilaa iyo xilligan wax war ah oo lagu qanci karo oo ka soo baxay ma jiro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Aamuskuna mararka qaarkood wuxuu dhali karaa in arrintaasi ay muujinayso in raalli laga ahaa. Haddaba arrintaas qaabkii u dhacday iyo sida halkaasi wax uga dhaceen waxay noqdeen wax xilligan la hadal hayo, waxay noqdeen wax xilligan reebay naxdin iyo welwal badan ku reebay ummadda Soomaaliya. Sida markii muuqaalada la baahiyey ama la duubay saacadihii hore ee saakay, maamulka Waqooyi Bari wuxuu isku dayay inuu miidiyaha xakameeyo, in uu markaasi joojiyo in sawirro laga qaado, balse qoyskii iyo qaraabadii dhibtu gaartay waxay sheegeen inaan la uusduugi karin, ayna doonayaan in arrintooda bannaankaas ay dadkii laga laayay ku aastaan. Taas waxay keentay in muuqaaladii ugu horreeyey halkaasi laga helo, waana kuwan hayla arka. Waxu dhaceen saan idinla wadaagay shalayba. Horta gacanqaadka waxaa iska lahaa Fiqishini, waa in la caddeeyo qodob gacanqaadka koowaad. Arrintii ka dhacday Madax Lagu Xoor oo laga xaalayay, hawsheeduna gabagaba ku dhoweyd, saddex nin oo maalintii halkaasi ku dhimatayna mag laga bixiyey, godobtirna laga bixiyey, ayaa waxaa dhacdadan geystay wiil aabbihiis ku dhintay Madax Lagu Xoor, isagoo dilay nin qaadwala ah iyo nin kale oo Majeertano Ciise Maxamuud oo isaguna ka ganacsan jiray aaggan oo gaari caanateel ah wadan jiray.
Waxaa marka isla meeshaasi ku dhimatay rasaastaasi gabar Jaamac Siyaad ah. Laamihii ammaanku iyo laamihii boolisku waxay damceen inay kooxdii dhibta geysatay soo qabtaan. Kooxdii dhibta geysatay waxay u galeen maleeshiyaad kale, taas oo keentay markaasi in israsaasay inay dhex marto ciidankii booliiska iyo maleeshiyaadkaasi. Ciidankii booliisku way iska soo laabteen. Dhalinyaro ka caraysan ninkii qaadwalaha ahaa ee la dilay oo loo yaqaano Mawliid Bidde Gaas ayaa dagaal culus soo qaaday, waana jifidii uu ka dhashay ninkan, iyagoo markaasi isticmaalay awood xaddhaaf ah. Awooddan xaddhaafka waxay dhashay inay sugag, teedhisabano iyo hub wax kasto ay hayeen ay ku hurgufaan magaalada Ari Caddeeye, sida oo kalena ay galangal ka dhigaan. Halkaas waxaa ka dhacay markay xasuuqadareed aan loo aaba yeelin. Waa iyada xilligaa la aasayo 21 xubnood ay u dhimatay keliya nin laga dilay beesha reer Warsame ee Jaamacsiya. Haddaba dhibtu haddii dhibi yimaada, dhabaqa dhimatay bay Soomaalidu dhahdaa. Hadda kama hadlayna yaa gacanta ku horreeyey, waxaan ka hadlaynaa war masiibada meesha ka dhacday yaa geystay, war awoodda xaddhaafka ah yaa isticmaalay. Arrintaas waa in laga hadlo, arrintaasi waa in turiinsho laga bixiyo, arrintaasi waa in garawshiyo laga bixiyo. Dhallinyaradii dhibtan geysatay, dhalinyaro lama oran karee, dib jirkii ama maleeshiyaadkii mooryaanta ah ee dhibaatadan geystay, runtii ma aysan muujin wax garawshiyo ah, ma aysan u dhaqmin si ehelnimo ah, umaysan dhaqmin si dad tol ah oo wada deganaan jiray deegaanka. Waxay u dhaqmeen sidii guntii, waxayna u dagaalameen sidii gunnimadii. Haddaba halkaa markay joogto, marka waxaan dirayaa saddex fariimood. Fariinta koowaad horta beesha Jaamac Siyaad baan u dirayaa. Runtii waxaa muuqata beesha Jaamac Siyaad, saan horeyba ugu sheegay muuqaalkayga, inayna wax garowshiyo ah ama wax mas-uuliyad ah aysan muujin. Waxay u muuqdaan beel kayru mas-uul ah, waxay u muuqdaan beel aan xilkas ahayn. Markaynu eegno tan iyo markii Laascaanood laga saaray Somaliland, dhacdooyinka soo laalaabtay, anigu ka miidiye ahaan waxaan ahaa dadka taageersanaa maamulka SSC Khaatumo, ilaa iyo maantayna taageersan. Boqolaal jeer baan qiil u samaynay dhacdooyinka kala duwanaa ee ka dhacay Laascaanood. Intaan ka badana lama qarin karo, qiil lama samayn karo. Haddaan odhan jirnay war sirdoonka Dani amuu ka dambeeya, war sirdoonka Ciro amuu ka dambeeya, war waxaan dhacaya wax marmarsiyo loo samayn karo ma aha. Dani wuxuu fadhiyaa Garowe, Cirana wuxuu fadhiyaa Hargeysa. Dadka aan rabno inaan qiil u samayno iyagu ma bili aadan haddayba yihiin? Dad wiil Hargeysa ama Garowe jooga u adeegsanayo, maxayba wax ka yihiin? Maxay maba ismaamuli karaan? Dowlad ma noqon karaan. Macnaheedu weeye caqliyad ma leh, waa jaajuus, waa dabadhilif, waanase abuuris baa ka horreeyey. Dhacdooyinkan dhacaya ma aananay Hargeysa ka dambayso, mana aananay Garowe ka dambayse, waano abuuris baa ka horreysay. Waa waxay caan ku yihiin beelaha meesha degan. Iskaba dhaaf hadda Fiqishini, waaba niman deegaanka degan oo Hawiye ah oo cayr ah. Mararka qaarkood Laascaanood wixii ka dhacya waynu ogeyn, deegaanada ku dhow dhowna wixii ka dhacya waynu ogeyn. Macnaheedu marka waxaa weeye xataa dhexdooda iskuma aabayeelayaan, wax axsaan ahna ma yaallaan, umana dhex yaallo. Mana ahan dad xilkas ah oo garan kara waxa foolxumada keenaya, waxa mataqaanaayey dhib keenaya iyo waxa ay ku dambayn doonto dad garanaya ma aha. Maxaa loola yaabaya markii lahaa, marka dadkii lahaa war Dhulbahanta isma maamuli karo, dadkii lahaa maxaa loola yaabayay? Soo ma muuqato xilligan inaan sidaan u hadla waxa iga keenayo xanuunka maanta ka jira Ari Caddeeya ha laygu qaataan leeyahay. Beesha Jaamac Siyaad markii maamulkii way ku fashilmeen. 31-da Agost 2025 waxaa dhacday waxaan macquul ahay. Firdhiye waxaan anigu aada uga naxaa mas-uuliyadda u taalla iyo qaabka u dhaqmayo baan ka naxa. Waxay sheegaan dadka arrimahaasi u dhundulolay in Jaamac Siyaad loogu doortay hoggaanka maamulka inay Laascaanood degan yihiin iyo inay iyagu ahaayeen Kuwii xiriirka la lahaa Somaliland, si aysan u dhicin marka inay dhanka Somaliland u laabtaan ama aysan colaad uga dhicin Laascaanood darteed loo dhiibay maamulka. Haddaba qorshe kale oo nimankaasi maamulka loogu dhiibay ma jirin, intaasu bay Firdhiya haddii laga baqayay inay Somaliland u goostaan, Xasan buu hoos fadhiyaa. Haddii Jaamac Siyaad laga baqayay inay Somaliland u galaan, Hargeysa aadaan, Firdhiyo Xasan buu hoos fadhiyaa. Maamulkan dhib u geystay, tolkiis ku diray. Haddii laga cabsi qabay inay amni xumo dhacdo haddii talada nimankan laga wareejiyana, iyaga hormuud u ah amni xumada ka dhacaysa ka taagan gobolka Sool iyo maamulkaasba. Miyay jirtaa beel kaloo Dhulbahantaa iyo fidno wadda? Maya. Caway beelihii kale Dhulbahantay? Ma jiraan, ma wadaan. Macnaheedu waxa weye marka beesha Jaamac Siyaad ma ahan mid xilkas ah. Talada waa inay ku soo celiyaan beesha Dhulbahante. Anigu saasaan talo ku siinaya, fariinteeda iyagaan u diraya. Fariinta kale aan diraya waxa weye beesha Dhulbahante guud baan u diraya: nimankaas gacanta ka qabta qoryaha la babanaya ee waa shay. Haddii iyagu aysan xakamayn karin jiridooda iyo mooryaantoodana, waa inay culays ay saaraan beelaha Dhulbahante oo la xakameeyo jiridooda iyo mooryaantooda. Beesha Fiqisinina fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, niman yahow, dhacdadaas idan ku dhacday waan idinka raalligelinaynaa, tacsi baan idinkaga diraynaa ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay beesha Daarood, haddaan nahay beesha Hartiba. Wixii waxaasi geystayna shaydaan baa u diray. Gobonnimada maanta dhulka taalla ee ku dhacday, bal idinku ciidda ka qaada, dulqaad muujiya, deganaan muujiya. Arrintaasna marinkeedaa la marsiin doonaa. Talow carab iyo ilka isugu dhow way isqaniinaan. Dhib baa meeshaasi ka dhacday, mahadhaa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay, waa laga garaabayaa. Balse muujiya deganaan, dulqaad, talweynuhuna waa isugu imaan doonaa. Si guud beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, arrintaasi garowshayo waa in laga bixiyo kiiskan. Wax kasta uu ka kacay, xataa hadday noqonayso in deegaankii nimankaasi loo diiday ay loo daayo, hadday noqonayso haddii gobonnimo kale oo ballaaran la samaynayo oo nimankaasi laga dhahay inay dhibta gaartay, waddo kasta oo nimankaasi toolkeen ah ee dhibka loo geystay looga dhaqi lahaa waxa ku dhacay, ilaan roob galbeed iyo rubad go'day midna ma soo noqdaane, waa inaad guntiga dhiisha uga dhigtaan. Haddaadse ku guuldaraysataan, tala Harti bay noqonaysaa. Dadka Harti oo dhan ayaa arrintaasi u taallaa, masiibadaasi meesha ay ka geysteen mooryaanta Jaamac Siyaad ay xakamayn waayeen. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, waxaa soo baxay warar aan la xaqiijin. Guddoomiyihii Fiqishini ee guddoomiyihii baarlamaanka waxaa lagu sheegay Waqooyi Bari ayaa cabsi laga qabaa xilligan inuu iscasilo iyo mas-uuliyiinta dhammaanba maamulkaasi. Haddaba arrintaasi ma dhicin, balse war hadda baraha bulshada la isla dhex marayo. Anigu aragtidayda xaq buu u leeyahy inuu iscasilo. Sababtaan sheegaya, shalay Cabdirasaaq Khaliif markii dadkiisa lagu laayay Laascaanood ee dadkiisa la xasuuqay, wuu iscasilay. Guddoomiyihii baarlamaanka maamulka SNM buu ahaa. Maanta inuu Fiqishini iscasilo, wiilka guddoomiye odayga ah guddoomiyaha baarlamaankuna, waxay la mid tahay taas oo kale, waayo dadkiisii baa la laayay, dadkiisii baa la xasuuqay. Mas-uuliyadna kama noqon karo kuwii dhibtaasi geystay inuu maamul ay madax ka yihiin uu sii hoos joogo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunanudayaa, mar haddii maamulkii fashilmay, wixii meesha Laascaanood laga dhisay, Firdhiya uu dhiiri galay oo ka bixi waayey, sow ma ahan in talada lagu celiyo Garaad Jaamac Garaad Cali? Sow ma ahan in talada lagu celiyo guddigii 33-ka ahayd? War guddigii 33-ka ahayd hala doono, hana loo taliyo Dhulbahante iyo Fiqishini. Odayaasha 33-da ahayd waa in talada lagu celiyo. Qoladii taladan loo dhiibay habowday oo fashilantay oo wax walba sagxadday keeneene, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guddigii 33-ka ahaa, taladii idinka idin sugaysaaye talada la wareega.
Intaasaan kusoo gunaanudaya. Aad baana uga xumay dhibta ka dhacday deegaankaas. Waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadeena.